Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa waxa uu fariin u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, isagoo markaasi ka dareen celiyey labada qodob ee xisbiga Wadani uu ka biyo diidan yahay, kuwaasoo gudoomiye Axmed Yaasiin uu tilmaamay inay yihiin qodobo aan ku cusbayn gudoomiye Ciro.
Saaxiibkii guddoomiyahaygii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan leeyahay, labada qodobeed ka cabanayso, qodobka komishanka iyo qodobka doorashooyinkan dib u dhacaya, labadaba guddoomiyaad noogu ahayd. Komishankii la doortay 2007-dii, aqlabiyaddii golaha baarlamaanka oo aad adigu guddoomiye u ahayd ayaa is hortaagtay, iyadoo laba jeer labadaa xubnood ee komishanka ahaa la hor keenay golaha baarlamaanka. Laba xubnood oo midina ka soo jeedo gobolka Awdal, midina ka soo jeedo gobolka Sanaag Bari bay ahaayeen. Raggaasi muwaadiniin bay ahaayeen, xaq bay lahaayeen. Golaha cod ugu diiday inay ka mid noqdaan komishankii doorashooyinka ee 2007-dii. Balaaya kama dhicin, mudaharaad looma gelin, waa la bedelo markii golihii la marsiin waayey. Komishankan cusubna waxa uun xalaalayn karaa ma xaaraamayn karaa inuu golaha codkiisa helo ama ku waayo. Aqlabiyaddii golaha cod u qaado way ansixiyeen. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, anoo aad ku ixtiraamaya, golahu waa golahaagii, aqlabiyadduna waa aqlabiyaddii aad guddoomiyaha ka ahaan jirtay ee xubnaha qaarna aad ku horjoogsanaysa, qaarna ku fasaxaysa. Aqlabiyaddii unbaa kuwana lagu fasaxay. Inaad horta aamintay ahayd oo taaliqdo. Ta kale labaad,
Isagoo hadalka sii wata ayuu isdultaagay arrinta muddo kordhinta, waxaana uu yidhi:
Muddo kordhintu waa sharci, duruuf baase keentay aad adigu guddoomiye noogu ahayd. Afar muddo kordhineed oo baarlamaanka loo sameeyey guddoomiyaad u ahayd. 2010-kii muddo kordhin baa la sameeyey, adaa guddoomiye ka ahaa guddoomiye. 2013-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ahaa. 2015-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ahaa. 2017-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ahaa. Kabtii aad dhigtay unbay tanna maanta maraysaa. Dee sharcigu ma ogolo, dastuurku ma ogola golaha wakiilada ee aan la dooran weli ilaa ay yimaadaan golo cusub oo la doorta golahanaa sii joogayo. Dee waa article dastuuriyo, waad garanaysaa. Markaa sabab maanta aad muddo kordhin iyo commission rabish inoo geliso oo waddankii fawdo inaga galo, waxaan isleeyahay guddoomiye fadhigaa fadhi uga noqo. Fariintan Cabdiraxmaan Cirro dirayaana taa weeyi.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.